Leicester waxay ka mid tahay magaalooyinka ku yaalla waddankan Ingiriiska kuwa ay Soomaalidu sida aadkaa u soo degtay dhowr iyo tobankii sannadood ee u dambeeyey, ha uba badnaadaan Soomaalida ka soo guuray waddamada kale ee Yurub. Soomaalidu waxay ku leeyihiin ganacsiyo iyo meherado kala duwan. Marka la eego dhanka goobaha lagu cibaadaysto, waxaa jira lix masaajid oo maamulkiisa ay gacanta ku hayaan, kuwaasoo ay ku yaalaan madarisado ubadka diinta loogu dhigo. Bishan aynu ku guda jirno ayaa sheikh ka mid ah culimmada magaaladaasi sheegay in khilaaf dhanka masaajidda ahi uu ka jiro, taasoo sababtay inay ka biyadiidaan qaar ka mid a shacabka ku dhaqan Leicester. Waxaa iyaguna dhankooda bayaan ay ku midaysan yihiin ka soo saaray saddex ka mid ah masaajidada ku yaalla magaaladaasi.
Waxaa markay taariikhdu ahayd 4-tii bishii Abriil 2016 lagu faafiyey baraha internetka iyo social mediaha video kaasoo lagu waraystay Shariif Siyaad laguna duubay masjidka Xafsa. Waraysigaas oo lagu dhaleeceeyey masaajidda Leicester iyo shacabka Soomaaliyeed. 2, masjidka lagu duubay barnaamijka ee Xafsa kuma uusan jirin masaajidda la magacaabay. 3, ujeeddada laga lahaa waraysigaas wuxuu ahaa sida soo socota. 1, in sumcadda shacabka Soomaaliyeed ee Leicester degan la xumeeyo. 2, in bulshada Soomaaliyeed loo fool xumeeyo sumcadda culimmada iyo masaajidda. 4, haddaba waxaan caddaynaynaa: 1, in wararka laga faafiyey magaalada aysan sal iyo raad toona lahayn, waxaana ka xunnahay been abuurka gaadhay bulshada Soomaaliyeed. 2, in dadka Soomaaliyeed ee degan magaalada Leicester ay yaab iyo fajacso ku noqotay barnaamijka laga duubay magaalada, kaasoo lagu sheegay inaysan salaamin, isugu tegin aroosyada ama aysan wada tukan janaasada. 3, waxaan sidoo kale caddaynaynaa in barnaamijkan hordhacu u yahay fikirkii qallafsanaa ee culimmada ku dhex dilayay masaajidda oo loo soo raray Yurub. 4, kala aragti duwanaanshaha bulshadeed waa mid aan gaar u ahayn shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan Leicester. 5, waxaan ognahay in shacabka Soomaaliyeed yihiin dad diin jecel. Waxaan u dardaarmaynaa cabsida Alleh iyo isku duubnaantooda. Bayaankan waxaa soo wada saaray Masjid Furqaan, Masjid Huda iyo Masjid Cuthaymiin. Wallaahu waliyu towfiiq.
Sheekh Shariif oo ahaa sheekha hore u sheecayay in khilaaf ka jiro magaaladaas, sababayna in bayaankani soo baxo, ayaanu dhankiisa wax ka weydiinay.
Sheekh Shariif Siyaad, waxaa jiray muuqaal lagaa duubay oo lagu baahiyey baraha ay bulshadu ku xidhiidho. Muuqaalkaas waxaad ku sheegtay in khilaaf aad u baahsan oo weyni uu dhex yaalo kana jiro masaajidada ka jira magaalada tan Leicester. Arrinkaas wuxuu keenay inay culimo, khaasatan saddex masaajid oo ku yaala magaalada tan, ay ka hadlaan kana soo saaraan bayaan ay sheegeen inay ku midaysan yihiin, khilaafkaasina aanu ahayn wax jira, uu yahay mid adiga kugu kooban. Arrinkaasi maxaad ka leedahay? Sidaad see u aragta?
Su-aasha ay weydiisay, haa, halkan aan fadhiyo baa hadda goornin wariyaa igu yimid oo walaalaha muslimiinta degan UK ka mid ah. Waa sheegay, haa, haddana waan ku celinayaa. Sababtu waxaa weeyaan masaajid waa lagu magacaabay intooda badan, laakiin laba ah waa Masjid Furqaan iyo Masjid Almarkis Quba. Kuwa kale waa meelo la kiraystay, laakiin waa lagu magacaabay. Waxaan leeyahay waa lix masjid. Kaan caawa fadhina waxaa la yidhaha waa laygu qabsan, waxaa magacaabay baa laygu yiri, laakiin waxaan leeyahay Masjidu Xafsaa la yihahdaa, laakiin kiruu nagu yahay, waanu kiruu noo yahay annaga. Walaal, khilaaf baa ka jira. Khilaafkuna waa wadaadada iyo maamulka masaajidda meelaha lagu magacaabay iyo labada masjid. Marka waxaa weeye jawaabteedu wuu jiraa, waanan ku adkaysanayaa. Waxaan doonayaa dadku inayn u fahmin khalad inaan anugu u iri bulshadaa khaldan ama isla duugan weyde. Waxa weye waa mase anagu arooska hadda halkan naloo yimaado, annaguna uma tagno, ayagoo nooma yimaadaan, qolooyin kalena isuma tagaan, bal islama tukadaan salaadii waajibka ahayd. Marka waxaan ka hadlay waa masaajidda iyo culummada. Waxaa khilaaf ku jira xagga arooska, xagga xabaasha, xaggii waxbarashadii. Manhajkuna waa halkaa kitaab halkaa yaal.
Marka danaa jira mooyaane ma aha. Bulshadu aad bay u wanaagsantahay, waanan ammaanaya. Marka raalli ha aadeen hadalkay khaladka u fahmeen. Hadday walaalahay maqlaan warkayga, waxaan ka cudur daaranayaa inay khalad u fahmeen. Waa annaga, anaa koowka ragga khaladka u dhex jira waa ka baxda.
Qaar ka mid a shacabka reer Leicester ayaan mikrofoonka la dhex qaadnay si aan wax uga ogaano arrintaasi, gaar ahaan ah dhanka aroosyada iyo aaska, waxaanay ku jawaabeen sida tan.
Anigoo ah dadka u dhuundaloola arrimaha bulshada, gaar ahaan magaalada Leicester, wax dhibaato ah oo magaalada dhex yaalla oo ku saabsan aaska ama arooska ma jirto. Waxaa keliya ee aanu united ku nahay waa arrintaa. Wixii kale ee iyaga ka dhexeeya qolyaha kale iyagay u taallaa.
Aniga October last year wiil aan dhalay, curudkayga nin ku xogaa dhintay, curud ku-xigeenka, qabiil Soomaaliya aan ka soo qayb gelin aaskiisana ma lahan. Marka waxaan ay Soomaalida la wareegayso suuqa iyo beenta iyo masaajida lagu kala baxay iyo qabiil qabiila lasu haystaa iyo waxaas waa been, mana jirto. Dhowr qof oo xanuunsan soo adduunka qof walba, nation walba dad xanuunsan waa leeyihiin. Dhowr qof oo xanuunsan baa nagu dhex jirto. Dhowrkaas qofna waxay dhibaato leeyihiin malaha. Soomaalida waa 20 milyan waay.
Masaajidada sida aaska sida isugu xiran tahay bulshada halkan joogta, inta anigu aan ka warqabo, Yurubta kalena aan xoogogaal u ahay, intaan ka arkay aaska, aroosyada, waa bulsho isku xiran. Magaalooyinka tusaalaha loo soo qaatay ka mid tahay communitiga weliba Soomaaliyeed. Kama warqabo anigu communitiyada kale, laakiin communitiga Soomaaliyeed inta aan ka warqabo waa community aan isleeyahay way markaad Yurubta kale u eegtid meelaha tusaalaha loo soo qaatay ka mid tahay, oo la yidhaahdo haddii aas qof dhinto waa laysugu yimaadaa, waa dad isku xiran. Aroosyada intaan anigu ka arkay ilaa xad, laakiin waa laga yaabaa waxyaalaha anigu aanan xogogaal u ahayn oo qarsoono oo dad ay kala tabanayaan inay jiraan.
Intaan anigu ka ogahay, 4 sanaan magaalada deganaa. Markaa si wanaagsan oo isku duubni leh ayaanu u wada aasanaa meydka. Masaajidaduna aad bay isugu xidhan yihiin. Marka wararkan ka imanaya meelaha kale le magaaladu way kala magaranaysaa, meydadku si fiican uma aastaan, anigu kama warqabo.
Runtii markaan ka jawaabo, bulshada Leicester degan waa bulsho aad u wanaagsan oo Soomaaliyeed. Aan qabana bulshooyinka Soomaalida ee UK ku nool inay ugu wanaagsan yahay waa Yuruba. Janaasada ma ku wada tukadaan iyo aroosada ma wada tagaan? Arrintaasi waa arrin aad u adag, waayo dad heerkaa lama gaadhin dad muslimiin inay ku kala tagaan. Muslimiin oo dhan baa ku wada tukata janaasada, muslimiin oo dhan baa ku wada tukata, muslimiin oo dhan baa isa salaanta. Arrintaasi waa arrin anigu aanan kolley arag, dee dad ma kala baydhaya ma arag anigu.
Annaga waxaan qabnaa magaalada waa magaalada keliya mataqaana unitygeeda leedahay, dadkuna isku wada xiran yihiin. Jinaasa ha noqoto, aroos ha noqdo, wax kasta oo dhaqdhaqaaq ah, dadku waa isku mar isku wax bay u qabtaan. Wax khilaaf iyo wax mataqaana muxuu ahay dhan oo waxa loola jeedo waxyaabaha ka socda magaalada Leicester maanta.
San yahay wax hadda kaleeto oo magaalada khilaafoo ka jiro ama xagga aroosyada ah ama xagga qubuuraha ah ma maqal anugu.
Si kastaba ha ahaatee, adduunyada meel la joogaba lagama waayo khilaaf iyo is-afgaranwaa. Hase yeeshee shacabka reer Leicester intii aanu la kulannay waxay noo xaqiijiyeen inay yihiin kuwa isku duuban iskana kaashada arrimaha danta guud. Maxamed Triig, Horn Cable TV, Leicester.